Siyaasa u taqaanaa qofkan aada hadeertaan muuqaalkiisa ku muuqdo, Ashraf? Maxaad marka hore ka filaysa? Se midda kale, yaase u taqaanaa ninkan lagu magacaabo Ashraf? Qof noocee u taqaanay? Muuqaalkana waxaa arkaya baraha bulshada gebi ahaanbo Soomaalida meelaha ay u badanta hadeertaan ay isticmaasho, dhanka Facebook iyo TikTok iyo meelo badan, in aada loo wareejinaya. Ashraf Cali Nuur waa nin dhalinyaro ah ku suntan, sida badanaa isaga uu sheego inuu yahay nin xayeysiimo sameeyo. Ninkan dhalinyarada ah in badanaa ka soo hadalnay, oo weliba aniga laftirkeyda aan ku sheego eri, ninkan dhalinyarada ah hadallo badan oo naga tagaa way jiraan oo kolley mala mala ah, laakiin sida saxda ee runta ah waxaan marnaba aan la qarin karin oo maskaxdana ay diideysaa mararka qaar in yacni waxaa weeye aad ka hadli weyso ee maskaxda kuleeda ka hadal, ka hadal mar walba ay kuleedaha, waxay tahay Ashraf waxyaalaha uu ku dhaqmaayo inay tahay wax horay qof Soomaali ah aanan waxaa weye lagu arag. Muuqaalkaa ujeedid waa ninkii Ashraf ahaa oo ku tumanayo club ku yaallo kolley meesha hadda u dalxiis ani u tagay ma aqaane. Maalin dhaweyd asagoo Garowa ku sugan aan ogaa, inuu kasii tegay ma aqaano. Meelahan Afrikaduna ku dul wareeganayo. Hadda Nairobi inuu joogaa mar dhow lagu sheega, laakiin ma naqaan in Nairobi tahay. Laakiin meel club ah oo weliba hablaha ay u badan yihiin dadka meesha waxaa weye haddeertaan uu la tumanayo oo waxaa weye garbaha ka haysto, dhexda uu kaga jiro, waa dumar. Waxaa la yidhi clubka isaga ah waxa u badan ee ku jiro waa dumar. Maalin ba waxaa laga soo duuba muuqaal niman madow ah, isagoo isagana u fadhiyo, isagana ay ku dulneekinayaan ee weliba leeyihiin "Kaalay soo kac" camal. Niman gaaraya ilaa saddex oo mid walbo yani dhala khamriga uu gacanta ku wato. Muuqaalka xiga haddeertaan waa kan. Marka Ashraf isaga xaggaa noo dhigo, horta wax badan baa ka dhigi doonaa, laakiin su-aal baa rabaa inaan weydiino Ashraf hooyadii. Ilahay ha iska daayo hooyadaas Soomaaliyeed, ku xadgudbi mayno, waxunna dhihi mayno. Ashraf hooyadii hal su-aal baa rabaa inaan weydiiyo. Wiilkan markii la xiray, waxaa weeye Macalin Mahdi uu xabsiga dhexe ee gobolka Banaadir u dhigay, hooyadii waa tii la wareystay, afka ay furatay oo weliba la weydiiyey: "Wiilkaaga waxyaabaha looga shakiyey ma runbaa?" Waxay tiri: "Maya, wiilkayga waxba kama jiro. Waxaa lacagahan uu ku tamaashaada xagguu ka keenaa?" Waxay tiri: "Wiilkayga gabar walaashiya Dikaale, kulley hotel Dikaale waa taqaaniin aan umaleeyaa, iyo weliba dhanka aeroboortka xaggiisa yaa." Waxay tiri, maxay tiri, waxbay ku leedahay ganacsi ah, xayisimo ayada USA sameeyaa. Wuxuu haysta ma laha, waa xerow miskiin ah, kutaabuu ka raacdaa masaajid hebel, waa nin yacni Qur-aanka yaqaano, waa nin hebel ah. Waxay ku tilmaantay ninkaa dhalinyarada ah iyo waxaan ka arkeenna maanta. Hooyadii bal dib ugu laabto, waxaad weydiisaan: "Hooyo macaan, ma laba Ashraf baa kuu joogto mise Ashrafkaa sheegaysa waa wiilkani?" Malaha yacni waxaa weye habeenka ayada ah hooyo waxaad ahayd wiilkeeda uu ka xiran yahay, waan kugu qaadanaynaa. Xitaa haddaa wiilka iga xirnaa, waxaa weye wiilkayga wax walba u yahayna waa ogahay haddaana leedahay, waan kugu qaadanaya, dhimalaha. Laakiin waxaad noo sheegtaa, hooyo macan, wiilkaaga in maanta uu marba yacni waddan walba u tago, inuu clubyada tago, marna niman ay ku dulniikiyaan, marna hablo uu dhexda ka istaago. Wiilkaas sheegaysa kutaab buu raacdaa aad tiri, ee Sheekh Hibil buu waxaa weye kutaabo ka raacdaa, Qur-aanka 114 u yaqaanaa. Wiilka aa lahayd naga hubi, ma yahay horta asaga? Wiilka aa dhahday bal isaga ma yahay, naga hubi. Ilaa wiilka waxaad ku sheegtay inuu yahay wiil shariif ah, laakiin hadda kaan arkayna waa nin sharmuud ah oo weliba yani waxaa weeye dadku wayba kala yani il nugul yihiine. Ninkan il bir uu wataa, il bir. Hadda kadib waxaa weeye inaan magaca ilbir ugu wacno waxba kama dhinno, waayo Ashraf sidii loo caayayey uu wax walba rabay inuu banaanka u keeno. Maalmahan dambe wuxuu la soo baxay inuu gebi ahaanbo yani dabeecaddiisa rasmiga inuu banaanka keeno. Haddaba marka Ashraf waxa laga sheegayo ma been baa? Ashraf waxyaabaa la leeyahay, Ashraf waa nin laga roona ah, waa bidixle, waa jeeb gadaal, barbaa xamdaa. Waxaa weye qof walba yani lahjadu u yaqaanabo.
Waxyaabaha haddeertaa lagu tuhmaayo Ashraf ma runbaa, ma run is dhihi karnaa? Waayo qof Soomaali ah oo intaasoo trip oo safar galayo bil gudaheeda, lacagaha uu trip ku galayo intaasoo dhan yaa ka bixiyo? Ko lacagaha uu hoteelada qaaliga ku diya yaa ka bixiyo? Labo, cuntooyinkan qaaliga uu cunayo yaa ka bixiyo? Lacagahan uu ku shopping gareysanayo halkii maalin $1000, yani waxaa weeye $500 uu ku shopping gareysanayo, xaguu ka keenaa? Kuwa qaaraa maalintaan weydiiye waxay ka dhaadhiceen oy dheheen waxyaabahaas dad buu xayeysiin u sameeyaa, markuu sameynaya lacagaha loo dhiibaa, lacagaha doolarku idiin soo sawiraa. Been wax waxba kuma jiro. Been hadday tahay, hoteelka uu degan yahay Ashraf ma been ba? Clubka uu ku tumanaya Ashraf ma been ba? Hablaha u dhexda ka haysto clubkii ku jiraan waxaa laga yaabaa inuusan ahayn club waxaa weye aan la iska gelino, laakiin lacaga qaali in lagu galo. Haye, isagoo biir cabayo, isagoo shishid cabayo, wax o dhan waa la keenay Ashraf. Marka luuqadda aan haddeertaan aan yani isleenahay wax waad ku fahmaysaan oo in Ashraf noocadiisa in idinku fahansiiyo aa u baahantihiin, bal adinkaa idin weydiiyey, bal noo sheeg Ashraf waa kuma horto. Ninkan dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya mar bay xirtay, macalimaadii xabsigu dhigay, baaritaan baa lagu sugayay. Baaritaankii sidii loo sugayay in bulshada la hor keeno, la yidhahdo ninkan waa la xiray, bulshada waxana waxaa weye ninkaani lagu helay, kani kana lagu tuumay, si loo sugaayay dowladdii waa iska soo fasaxdo. Waxay tiri ninka waxaa weeye waxbaa lagu helay, waxbaa lagu helay maysan dhihin, dalka ka bax baa la yidhi. Nairobi wuu iska yimid, mudduu iska joogay, iska baashaalayay, hadduu ku laabtay, waxyar buu joogo, kasoo tegay haddana meelahaas haddana waxaa weye uu yani waxa weye hore gadaal waxaa weye usii yani maanta ugu sii safraya. Haddaba marka shaksiga noocaan ah xagguu maanta ku wajahan yahay? Maxayna tahay waxyaabaha qarsoon ee behind the camera ah ee ninkan shaqooyinka aanan la ogeyn uu lacagahan waxaa weeye uu ka faa'iidayo dabolka ah? Maxay tawa maxay? Ashraf markii la weydiiyey muxuu ku jawaabta kor lacagahan ka keentaa? Forex baa lacagta ka dhaliyaa, forex ayaa lacagta ka dhaliyaa. Forex dad ka shaqeeya waa la yaqaanaa, forex dadka ka shaqeeyo waa la yaqaanaa. Haddaba marka forex dad ka shaqeeya maadaama aan naqaano oo weliba dad yacni waxa weeye maanta qabiiro aan naqaano, macallimiin xitaa qabiiro aan ka naqaano, qofka forex ka shaqeeyo jaaniska miyuu helaa maanta waxaa weeye uu marna club ku tago, marna waxaa weye uu ku dhex istaago, yani xayisiin kareem uu isku marmaray, ma jaaniskaasu helaa? Maya. Midda kale on gacanta kaga daraa waxay muuqaalku ila sii dheeraaday. Ashraf oo keliya horta ma aha. Maalmahan dambe waxaa soo badanayo wax loo yaqaano qofkii xaqa ka hadlo, qofkii runta ka hadlo, qofkii yacni dadka waxyaabaha maanta lagu marin habaabina intuu hor istaagay yidhahdo war maya ka jooga yidhahdo, in la yidhahdo khawaarij baa tahay, argagixisaa tahay, heblo waata in la dhaho. TikToka saakanoo iska daawanaya waxaan arkay wadaad ka hadlayo leh, bal adinkaa idin weydiiyey, maalmahan dambe dadkii in la dabargooyo diinta islaamka ayaa loo soo joostay. Qof walbo af kala qaado haddii la yidhahdo khawaarij baa tahay, ummaddii yaa diinta dadku waxaa weeye difaaci rabo? Yaa diinta inay wax ka qabto la rabo? Yaa diintan uu rasuulka sal ly slam annaga nooga dhex tegay yaa la rabaa in gacan midig ku qabto? Dadka ma in la wada gaalayo la khaniiseeyo waxaa la rabaa? Yani dadki yani qof walbaba yani Muusa bidiin, yani waxa wey Ciisa bidiin laga dhigo, masaasaa la rabaa? Bal haddaba waxaa idiin sheegaya waxay tahay, aniga horto aniga Soomaalida maalmaha dambe waan u baqayaa, Soomaalida maalmaha dambe waan u baqayaa. Ashraf laga bilaabo ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu geeyo, waxaan dhihi lahaa qof walboo la tuhma maanta in weerar jihaad fii sabiillah lagu qaado way quman tahay. Adi ha lagu dhaho khawaarij hata ha lagu dhaho, laakiin diinta mar walbo waxyaalaha yani ay nasahayso, ay diidayso, kasoo horjooso, weligaa ha taageerin. Muuqaalka intaan kusoo ameera waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala hidaayad saalixa ah ha nagu aadiyaan leeyahay. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.